Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda ka soo jeedo Galmudug oo Dhuusamareeb go'aano culus ka soo saaray, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanayo deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay xubnaha Shabaab la shaqaysto ee sidoo kale dhanka maaliyadda kala shaqeeyo kooxdaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay tallaabada dowladda Maraykanka cunaqabataynta ay ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhinaca maaliyadda ka taageero kooxda Al-Shabaab. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa la faray inay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqaynta shakhsiyaadkaasi dembiilayaasha ah ee ku xusan liiska cunaqabataynta Maraykanka uu soo saaray. Tallaabadan ay xukuumadda Washington qaaday ayaa ka dhalatay baaritaano si wada jira ay u wadaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka, waxaana qayb ay ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa go'aankan uu sidoo kale kusoo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo saartay awaamiir looga digayo cid kasta oo dhaqaale ama lacag u ururinayso argagixisada. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanayo shacabka ay daashadeen gobodfallada argagixisada ay ka wadaan dalka ayaa sidoo kale guulo waaweyn sheegay inay kasoo hoyeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isaguna hogaaminayo howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo xubno Shabaab ah oo nolosha lagu qabtay. Madaxweynaha oo waraysi siiyey idaacadda dowladda ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreeyey kooxda. Cali Guudlaawe waxa uu tilmaamay in deegaanadii lagu weeraray Al-Shabaab aysan ciidanka kala kulmin wax dhibaato ah, islamarkaasina nolosha ay ku qabteen xubno la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Guudlaawe ayaa intaasi kusii daray in baaritaano deg dega la marsiin doono xubnaha gacanta lagu hayo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha sheegay in Hirshabeelle howlgallada ka socdo ay u socdaan hanaan saf ballaaran, islamarkaasina dhowaan lasoo afjari doono Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu soo gebagabeeyey kulan ay isugu yimaadeen madaxda, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaaudiinka, xildhibaanada dowladda federaalka ku mathalo iyo weliba saraakiisha reer Galmudug, waxaana ugu dambayntii ay isku raaceen dagaalka kooxda Al-Shabaab mar qura in laga qaado dhinac walba oo ka tirsan Galmudug. Mas-uuliyiinta gaaray Galmudug oo uu hogaaminayey madaxweyne Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu wadaa in mid walba uu gaaro deegaan hoosaadkiisa amaba uu ka soo jeedo si uu halkaasi uga wado dagaalka, ciidankana uu u horkaco. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay noqon doonto maamulka ugu horreeyo ee iska xoreeyo Al-Shabaab, saacadaha soo aadanna la arki doono dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey.
Qof Soomaaliya ama dad Soomaaliyeed oo aan ku tuhunsannahay ma jiraan ama qaba oo waxgarta maanta Shabaab dagaalkiisa safkaa lagu jiraa. Waxay lagu kala duwan yahay lagu kala duwanaado waa meeshooda iyo maalintooda. Siyaasadda waa lagu kala duwanaa jiray. Waxaa naga dhexeeya aan wada leenahay waa dalkeenna, inaan cadowgaas manaxaankaa ka fujinno. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu dalka ku hogaamiyey oo uu ku hor go-aankeeda iyo taladeedana qaatay, kuna hogaamiyey in layska xoreeyo Shabaab. Hal shay oo noga muhiimsanna maanta Soomaaliya wax priority haddii ay leedahay kow ah oo laba saddex sidii loo sheegay waa iska xoreynta cadowga argagixisada ah. Taasna waa ku mahad celinaya runtii. Waxaan rabnaa inaan Ugu dambayn isu dardaaranno, madax ma lihin, dowlad ma ahan, shacab ma ahan, dagaalkaana waa dagaalka kaliya ee meeshii ugu habbooneed maanta jooga oo dowlad iyo shacabba laga wada qayb galay. Walaalayaal, mar kale gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, madaxda heerarka kala duwan ee ama labada heer dowladeed, siyaasiyiinta, sida aan maantaba u go'aansannay inaanan u kala harin, hal mar, hal waqti, maalmo isu dhow waa inaan buuxinnaa jiidaha iyo safafka dagaalka. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala tallaabooyin waqtiyada soo socda dadka Soomaaliyeed farxad geliya, reer Galmudugna farxad geliya, inaan qaadno weeye, waana qaadayna haddii laa yidhahdo. Marka arrintaas waa wada istaagnay, waa loo taagnaa. Tani waa dardargelin iyo yaa naga maqan, yaa naga daahsan wey tan ee dagaalka haddana uga hadli mayno maantay, si kale waana hadlin, ugana hadli mayno. Yaanan kala daba marin, iskuma khilaafsanin, laguma kala duwanaa, keliya yaanan ku kala daba marin, yaan qof isdhihin bal ha la sii socdo. Dadka Shabaab ay baadaan oy baadda ka qaadaan oo ay baadi jireenoo Soomaaliyeed, sidii la sheegay walaalayaal, baad Shabaab waa soo dhammaatay. Maantay itaal ay dad ku baadaan ma jiro, meelo ay ku jiraan oo dad ay kor saaran yihiin qorya waa ku qaban karaan oo xoolahooda nool iyo dadka reer miyiga waa ka boobi karaan, waana ka boobi jireen. Laakiin waxaan leenahay cadow qof ka cadowsan ma jiro. Maalmaha yar oo aan gacanta kula jirno Shabaab, qofkii wax nagu siiya ama u hoggaansama amaradoodii iyo beentoodii iyo baaddoodii, yaan qofi nagu siinin oo uusan nafjecli darteed ama doqonnimo darteed yuunan isdhihin waxbay ku yeelayaan. Cid ay wax yeeli karaani ma jirto, fursaday cid wax ku yeelaanna lama siinayo, mana haystaan. Adigu meel cidlo ah hooskaaga ha ka didin, hana dadkana ha dhibin. Maxaa yeelay waxa aad bixiso qof Soomaaliyeed oo walaalka ah oo muslim ah ayaa lagu dilaya oo lagu dhibaataynaya. Saas darteed waxaaga hayso, diid, meeshaad wax ka dhiibi lahaydna safka soo gal, kuwaan joogi mayaan haddii ilaa yidhahdeen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana ka hadlay sida lagu diyaargaroobayo Galmudug in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Khudbad uu ka hadlay shirka Galmudug lagu qabtay ee lasoo gebagabeeyey ayaa sheegay in dullinimada lagu sii jiri karin, ayna tahay in layska dulqaado cadowga. Rooble ayaa dhiirigeliyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada kale ee Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey in dhanka Galmudug madaxda ay isku raacsan yihiin dagaalkaasi in lagu qaado kooxda.
Runtii kulankan maantaan halkan isugu nimid wuxuu ku soo aaday xilli loogu baahi badnaa oo ahayd inaan ka arrinsanno waxa deegaankan aan ka soo jeedno ee Galmudug ka socda oo ay ku hayaan cadowga koowaad, labaad ee saddexaad ee khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib ka ugu weyn ay ku hayaan gobolkan aan joogno. Runtii culimmadii, siyaasiyiintii iga horreeyey waa ka wada hadasheen dhibka ay ku hayaan khawaariijta dalkeenna. Saan la soconno, qof kastoo halkan fadhiyo, qof kastoo Soomaaliya joogo, meel kastaba khawaariijta Al-Shabaab dhibkay u geysata ma yaro. Runtii waxa ayaan darro ah dadka iyo shacabka ka soo jeedo deegaankan Galmudug in ehelkoodii, walaalahoodii, qaraabadoodii hortooda lagu laayo.
Carruurtoodii aan qaangaarin hortooda lagu wato oo dagaal la geliyo, gabdhahoodii, dumarkoodii ay ku faani jireen laga wato oo hortooda lagu xalaalaysto, ay la tagaan degaanada ay maamulaan, waa ayaan darro aada iyo aada u xun. Waxaa iyadana tusaale usoo qaadan kara, haddii laga reebo adeer Cabdi Qaybdiid, awoowayaasheen ka soo jeeda Galmudug maanta hadday halkaan imaan lahaayeen, ayna arki lahaayeen duruufahan ku jirno iyo sida wiilashoodii awooyaha ay u yihiin loo galayo, runtii dhaar waxay ku mari lahaayeen inaysanna dhalin. Gacmahaas ukaay kor saaran, cilaan baa noo marsan, diyaar uma nihin dagaal ayay arkayaan. Marka waa ayaan darro, waa in fadhiga aan ka kacnaa. Runtii waa dagaal xaq ah oo xalaal ah, qofkii ku dhintana oo Allah subxaana wa tacaala uu u tahay inuu cibaadadiisa u gutay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.